Ama Jabuuti ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, ama Somaliland ha joogo, hal isim dhaqan baad lahaydeen aad ku daba fayshaan oo idinka dhexeeya. Laakiin qabaa'ilada kale Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba, dee deegaan kasta oo ay joogaan isim dhaqan bay samaysan jireen. Horta Cabdiraxmaan Tiiba inta uu soo waariday ayaa horta laydin dhex keenay. Hadafka iyo ujeeddada Cabdiraxmaanna waxa weeye in Ciisaha Somaliland daga madax dhaqameed loo sameeyo. Wallaahi hadafkiisa iyo ujeeddadiisa ugu weyn waa taa. War nabadda deegaankan, nabaddu inaadan cid kasta waa u dan, laakiin nabadda dadka bulshada meesha degan u danta ahi waa tey ayaa meesha taala. Haddii guri aan lay maanta laygu qabsado oo aan idhaahdo halkaa gogori anigoo leh, aan idhaahdo gurigayga si aan nabad u helo waxaan siinayaa ankar, dee nabad maaha. Nabadina saa kuma timaado. Deegaanada nabadooda inaad ersimo dhaqan iyo golo guurti, golaha guurtida Ciise magacoodii sheeg.
Gande, Gande.
Magacoodii muxuu ahaa? Gende. Wakaa inaad ergende iyo ugaas guud bay leeyihiin reerka u taliyaa. Nabaddana nabad aanay inaad ersimo dhaqani aanay waxa weeye aanay xidhin oo aan loo yeedhin oo aan lala, maxaa diidaya ugaaska in loo yeedho? Ila maaha waraabe, maaha ba, maaha libaax, maaha baha, waa qof, waa nin ibni aadama oo caqli leh oo garaad leh oo isib dhaqana oo waxa weeye qabaa'il dhan waxa weeye horjoogo waa. Intaad u yeedho ata war inaadeer xaggayna nabadda xaggaynu ka qabanaa. Ugaas Mustafow weliba nin aqoon-yahana, runta marka la sheego Diri Dhabaan anigu waan ku arkay, waa nin degan majuura, caqligiisu shaqaynayo, nabadda ka taliya, isim dhaqana. Haddee intaad la fadhiisato oo gurigiisa aad ugu tagto, ugaas na horkac, adigu na horkac, nabadda ugaas nagala shaqee, wallaahi waxaan aaminsan inaanu diideen. Inaadan xukuumaddan talada dalka haysaa, inaadan amnigii Somaliland oo dhan bay ku fashilantay. Galbeedkii maanta waynaga arkayna xalay tolo Aashacadda wixii ka dhacay wadinkii arkayey. Hal qodob baan qolada Ciise anu waan ku dhaliilaa. Halka qodob baan ku dhaliilaa waxay tahay, war deegaanada ma moobiladaan gaadhin, ma internet baan ka shaqayn, ma xaggay wax ka qaldan yihiin? War adeer, waxa weeye Soomaalidu maanta waa qabaa'ilo. Shaar dowladeed waa laysku soo xidhaaye, Soomaalidu maanta waa qabaa'ilo. Moobilkii TV uma baahnidin, wariye uma baahnidin, meel kasta oo waxay yidhaha ka dhacaan moobilkaaga kamarada fur, duub, markiiba Facebooka kusoo tuur, waanu sheer garaynaynaa, Afrika iyo Heshiiba waa laga tuurayaa, meel fog bay ay ka dhacaysaa. Laakiin haddaad la aamuso oo la waxa weeye wixiiba ummaddii waxa weeye loo bayaamin waayo, Afrika iyo Heshiiyo, United Nationka iyo meel kasta laga tuuri waayo, de inaad wixii meel fog wixii ma gaadhayaan, cidiba ma ogaanayso. Miidiyaha qof kastoo moobilkaaga kamarada un furfuro. Berigii dhaweye reerka yara Isaaqaan ka ahay aan kursigan inkaarta qabaan u ordinay, odagan dee dhiman aanu meesha saarnay, ayaa rag badan oo reerkaygaabaa dowladihii hore ayay u shaqayn jireen. Kuwaasaanu kaga bilownay futada. Waa nigii Siciid Solb laga laadayey, waa tii nin kasta jidagaagay lagu sheegi uu imaanlaay, waa bidhiqaad. Waa reer kasta afarta horgala aad leedahay, laba diblo ha dibin, kawa kaga siin idinma dheera. Laba diblo u xidho guriga, qolka ku xidha, halkaa ku jirta iyo wayga loo waay. Danta reerka waxa weeye ma qaribi kartide. Waar xukuumadana ilma adeerayaal waxay wadaan waa qalad, waa hagardaamo. Anigu waxaan garan waayey, war ma bara saabka gobolka Awdal ee Samaroon iyo bara saabka Saaxil oo nin Ciise ah, ma labadaa nin baa isku dhacay oo la heshiisiinaya? Dadkii ay xilalka u magacawday ee u shaqaynayey ee aragtideeda ku shaqaynaya, aragtida dadka deegaanka aan ku shaqaynayn, ayaa waxa weeye ay Meesha Geerisa waxa weeye ay geysay haar waxaan socon mayso. Nabadda Ciisena hal nin bay ka go'daa, ilaa hadalka halkiisa loogu tagaa. Nabadda Ciise waar hal nin bay ka go'daayo, waa ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa. Nabadda Samaroona hal nin bay ka go'daayo, waa ninkaa Ugaas Cabdirashiid ee Samaro. Hal labada ugaas waa laba nino waxa weeye muxtarime. Intaad labada isugu yeedhaa, war maxaa qaldan dhaha, oo guryahooda ugu taga oo gogoshooda ugu taga, ila waa isima dhaqane oo qabaa'il dhan oo Somaliland qayb ka ah ayaa waxa weeye ay maamulaan oo doortay oo isim dhaqan oo ugu sarreeya ay u yihiin gogoshooda halo. Hadday taasi dhidhici weydo, arrin adeer afar wasiir oo biidhi qaata iyo afar xildhibaan iyo afar barbarasaab nabad ma xidhi karo. Wabilaahi tawfiiq, hadda waan idin salaamaya.
War waa mahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. War MMK ma joogtaa? Dubri kaalay adeer, falanqadii waa lagaa jidhan, kaalay halkaaga ka qaado sida.
War waa joogaa inaad are xoogaa waxbaan hayaaye, laakiin waxaa ka yaabay Qulxadlow.
Waay.
Meesha waxa joogan waa ceeleeye, maad aragta?
Aad u weyn.
Meesha waxaa ka buuxay.
MMO adaa watee, MMO adaa watee. War Qolxadlow, miyaanad Ankar ogeyn iminka? Xaaladiisa ma ogid miyaa?
Waan ogahay Ankar inuu qacantii aad ku dhigteen, waan ogahay inay qacanta xukuumadda ku dhigtay, aad baan ogahay.
Haa, Ankar de waa shaqaale dowladeed.
Oo markaa Ankar waa xukuumadda buurta ku beer.
Aad baan ogahay. Waan la socdaa, waan la socdaa, waan la socdaa, waan ogahay.
War MMO arka ma ogid miyaa? War Ankar wallahi waa shaqaale dowladeed.
War xukuumadda Xukuumadda buurta waa iska soo tuuraya inaadan isigu weli ma dhukurno, kuwa dhukuran baa la qaataa meeshaas waqtigan baa kaga dhacay.
Wuu xiirtay, wuu xiirtay, wuu xiirtay, wuu xiirtay.
Muu xidha xukuumadda waxaad galaysaa adoo dhukuran maad aragtay, markaa soo dhukuritin baa lagu qoraya, haddii kale laguma qoray. War Qol Xadle waxaa ka yaabay qolooyinka iminka meesha joogo waa Yunis Muuse Mamaasan iyo Sacad Muuse xoogaaye, nafar kaloo Ciise kuma jira inaade. Maalintii la dagaalamayna Ciiso waa la lahaa, bal munaafaqada intaa leegtaa ayaga inaad Qolxadlow odayaasha gacmaha lasoo qabsaday.
Dee waa iimaan liin adeer, waa iimaan liide, waxaan iimaanka ilaahin mid baan laakiin annaga caawa inaan muqaawino baan ajenda ahaan u qaadano, waxaan u qaawinaynaa kaama maasan.
Wallaahi bilaahi inaadan odayaasha iminka la meherinayay gacmaha laska soo qabsaday, nafar kaloo Ciisaa kuma jiro oo wala ceebay.
Eeg. Mee waxaan samaynaynaa mataqaanaa? Hadda ceelayanimo waan diidaynaa, waxaan odhanaynaa nimankaas mamaasan bu odagaa shaagtaa, kaasna waa reegeedima. Mamaasanku waxay odhanayaan kan annaga nama matalaba, calooshiisu matalaa. Kaa kale reegediga soo fadhiisanayna odhanaya nama matala, calooshiisu matalaa. Marka bal cirka hawla cararto xukuumadda ciduu matalo ee waxa weye nabadda kala shaqaynaysa cirka, bal markaa hawla duusho odayaal qacan ku rimis oo la iska soo samaystay.
War 30,000 iyo 40,000 inta u dhaxaysa ku yimaadeen Gaarisa, waa $30,000 wey inaad Qolxadlow waxaan meelaha warkaa
Shaqada calooshooday matalaan nimankan, calooshooday matalaan inaad nimankan waa niman calooshooda shaqaystayaal wey.
soddon kun oo dollar bay ku yimaadeen inaad meesha.
Nimankan waa calooshooda shaqaystayaal wey inaad calooshooda shaqaystayaal kulley wax.
Qolooyinkan weli waa qolooyinka Hargeysa deganaa inaad waa kuwan, waa reer Hargeysa wey, maaha gobolka ma madgano, waa qolooyinka reer Hargeysa weyn inaad.
War Ciise hal qof baa wax laga weydiinayaa, halkaa qofna waa Allah ka raali noqde wiilkaa yar, waxa weeye PhD ga ah ee aqoon maadi iyo diiniba Ilaahay u dhammaystiray, cimriga caafimaadka Allah u daayo, isagaa lagu daba faylayaa. Cid kale oo waxa weeye wax la weydiinayay ma jirto, cid kale oo wax la weydiinayay oo talo la weydiinayay oo aan Ugaas Mustafa ahayn meesha ma taallo, meesha ma taallo.
War Qol Hadle.
Haa.
Qol Hadle.
Haa, gariiqe, haa.
Dee aniga xukuumadda aad bay ii yeeryeeraysaaye, 3 sannadood oo magangelyo siyaasadeed Ciise may siinayaan?
Waxaan naga siinay dhalinyaradii kaleba ee Dirraba joogaan hadda siday u nool yihiin maad arag miyaa?
Ma de haye, inaan la iga kii soo dhex qaaqaadanayn mas-uuliyadda ma qaadaysaan?
War cid ku soo qaad War yarkii caanka Facebooka ka ahaa isheeg magaciisa inaad halkan Dirraba jooga, cid yaad la hadli karta kolba gaari baa maalin kastaba gaari cusub baa la siiyaay.
Waa Najax Bedel.
Maya, kii habar jeclaan malaya ka yare ina birbir buu ahaa, maxay wirwir buu ahaa miyaa?
Waa Sidiiq Werwer, Sidiiq Werwer, Sidiiq Werwer.
Sadiiq Wirwir, Sadiiq Wirwir iyo tiimkiisuba reer Dirrabay noqdeen hadda inaad nolosha iskaga nool yihiin oo aad yaaba cid la hadli kartaa ma jirto, ma garata.
Dee inaadan meesha waa nimanayaaye, inaan la iga kii soo dhex qaadanayn xukuumadda, annagu dagaal xoogan baanaan kula jejeraa. Hadda Ciise gudnimayda ku noqonaysa haddaan imaado uu cira iga kii soo dhex qaato.
Warne waa adoo waa adoo inaadeer General, waa adoo Somaliland oo dal kale ka yimid ee waxaa dhacday 2015-kii, waqtigii dowladdii Cabdi Iley ay joogtay deegaanka, in inta Jigjiga laga baxsado Dirdhaba la tago baa dhacday. Day Jigjiga inta laga baxsado in Dirdhaba la tago. Hadda waa hal dowladeed oo Cabdi Iley mataqaanaa awood uu lahaa inuu la hadlo nimanka federaalka oo Dirdhaba looga soo dhex qaado baa lagu dhici waayay dadkii deegaanka ka soo cararay in Dirdhaba laga qaato, abada dowlad kale ka yimiday. War Dirdhaba inaad waa guri gobeed weeye, guri qof mataqaanaa soo martay lagala dhex bixi karana totally ma ah. Haddana waa joogaan dhalinyaradaasi, ciyaalkii xaafadday hadda kamid noqdeen oo shalay baaban arkaya, waan yaabay iyagoo magaaladii la qabsado oo ciyaalkii xaafadda kamid noqday oo iska baashaalay, guudkaan baa lagala socdaa. War cid waxna odhanaysa ma jirta inaad dhulka kusoo dhawaada abaadoo dowlad kale ka yimiday. Weligeedba Dirraba guri gobeed bay ahayd.
Qolxadlo madari dhawaad joogtaa?
Haa, hadda halkaasaa joogaa.
Dee waa meesha waan u soo socdaaye.
Warlander, soo dhowow, imo imo, waa kusoo dhaweynaynaa, imo, ma garatay? Warriyahow, waan ku raagay anigu maanta meesha, ma garatay?
Wallahi.
Lifekan aad baan ugu raagay waa.
Maxoogaa baad ku jirtay?
Waan ku raagay niyo, waan ku raagay, waan ku raagay, haa, waan ku raagay, waan kasii dhici ma garatay?
Inaadan midda labaad Aniga hal dhibaatana way haysataaba ninka le Qolxadlow.
Haye.
Haddaan xukuumaddii dhukuran aan wax yar idhaahdaba, jidhada ugu horeysa waxaa la orayaa gabay xoogta Jabuuti baa fangaraysa.
Waa no Jabuuti.
Hadda Wallahi.
Jabuuti. Jabuutidaas xitaa Ciisihii baa inaad ku dulman, ma garatay? Iminka Ciisaha Somalilandta ah waxa uu saa loogu cadaadinaya, saa loo galaya, waa Jabuuti baa ka dambaysa. Cid ay wax siisay iyo cid ay ka dambaysina ma aragna inaad.
Magaca wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax kale lagu cadaadinaya, waa Jabuuti baa ka dambaysa. Jabhaddaa Jabuuti ka soo gashay.
Cid ay wax waraa hal qof oo biyo waraabisa
Waa jabhadda Jabuuti ka imanaysa, xaggay joogtaa? Bal waxa ummadda loola imanaya.
Soo adiga hadda laguma le Jabuuti buu u shaqeeyaa.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay ka
Ciisahana waxaa laleeyahay un, Ciisahana waxaa laleeyahay un Jabuuti ba u shaqeeyaan Jabuuti.